Waxaa u sugnaaday maqalka Alle iyo walbasari aragga Alle waxaa u sugnaaday halaathatu tacalluqaatin, saddex tacalluq baa u sugnaatay. Macnaha saddex shay bay ku tacalluqaan. Al awalu ka hore suluuxiyun baa la yidhahdaa. Marka tacalluqii hore waynu soo marnay markaasi oo ah suluuxi qadiim ah, oo intuuna Rabbi weli subxaanahu wa tacaala adduunka abuurin waxay u suubadeen aragga Alle iyo maqalka Alle, waxay u suubadeen inay wax arkaan bay u suubadeen. Ka hore waa kaa. Ka labaadna waxaa weeye markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala makhluuqa abuuray bay ku tacalluqeen maqalka Alle iyo aragga Alle. Wuxuu abuuray oo dhan bay ku tacalluqeenoo uu arkaa maqlinahayaa. Intuuna waxbaba abuurin uu keligii ahaana waa tan athaalidu. Ka saddexaad oo min atacalluqaat ka mid ah waa tanjiizi, waa tacalluq go'aan ah qadiimu horreeyey, tacalluq go'aan ah oo suluuxi markasaa lagu leeyahay, suluuxi ma aha, waa go'aan qadiim horreeyey. Wa huwa kaasina waxaa weeye inkishaafu daati, daatada Alle faydnideeda alcaliyi ee sare. Waxay ku tacalluqayeen oo aragga Alle ku tacalluqayeen, daatada Alle ku tacalluqayo shaqa la'aan muuna ahayn, Rabbi isagaa is arkayey. Waa inkishaafu daati, waa daatada faydnideeda caliya sare. Samciguna muxuu ku tacalluqayay? Arag maqalka Alle Rabbi kalaamkiisu ku tacalluqayay, Rabbi kalaamkiisu ku tacalluqayo. Markaa makhluuq ma jiro, warka isagaa ismaqlayay oo kalaamkiisu maqlayay. Iyo wa sifaat, sifaadkay ku tacalluqayeen alwujuudiya ee joogidda loo nisbeeyey yay bihima yaa ku tacalluqayeen labadooda. Sifaadkaasi waxaa weeyaan joogidda loo nisbeeyey, Rabbi wuxuu is arkayey inuu uu arkayey sifadiisa qudrada ah, sifadiisa iraadada ah, sifadiisa xayaatada ah, sifadiisa cilmiga ah yuu arkayey, wuuna maqlayey oo kalaamkiisa yuu maqlayey. Waa sifaadkan wujuudi loo nisbe waxa weeyaan waa toddoba, labadan ka jar waxaa soo haray shan: alxayaa waaliraada waalqudra waalcilm waalkalaam. Sifaadkaasaa wujuudiya la yidhahdaa. Macnawi kuwa la dhaho wujuudi ma aha, kuwana wujuudi oo jooga oo Rabbi subxana wa tacaala maqlinahayay, arkayay, arknahayay. Walaa tacalluqa, tacalluq uma sugnaanin lahumaa labadooda maqalka iyo aragga bilumuuri arrimaha alcadamiya ee aan la haynin. Macnaha waxaanba Rabbi abuurin oo maqan kuma tacalluqaanoo shaqaba kuma aan la haynin. Wala alictibaariya, arrimaha la qiimeeyo un maskixiyan iyo caqiidiyan loo qiimeeyo een joogidda kala lahaynna kuma tacalluqaan. Ictibaariya inay joogaan baa la qiimeyn. Oo waa maxay kuwaasi? Waxaa weeye ka sifaati suluub, waa Alle sifaadka loo diiday ee laga canfiyey oo kale. Sifaad wujuudi oo jooga ma aha, waa sifaat ictibaari oo la qiimeyn keliyeta, maskixiyan baanu qiimeynayna. Iyo walmacnawiya, sifaadkii macnawiyadaha, kuwaasina wujuudi ma aha oo waxaa weeyaan way insha Allahu nagu iman kownuhu qaadiran, kownuhu muriidan, kownuhu caliiman, kownuhu samiican, kow bas mutakaliman. Sifaadka saasahee macaanidu wujuudi ma aha, hubuuti baa la dhahaa. Hubuuti macnaha inay daatada Alle ku tacalluqsan yihiin baa la qiimeyn oo lagu qiimeyne, ashyaa joogid loo nisbayn karayo ma aha. Fiiri marka, lianna sifaati suluub, sifooyinka Alle loo diiday laga salbiye loo diiday waxaa weeyaan kal awaliya, waa horrayntiisii uu marka weligii horreeyey, walbaqaa waa baaqi ahaanshihiisii weliguu baaqi ahaa, walmukhaalafa waa ka duwni lilxawaadithi, waxyaala u yimaadoo dhan wuu ka duwan yahay. Labaa ku harsano markaasi waxdaaniyadii iyo waxaa weeyaan markaasi istiqnihii weeyaan. Sifaadkan marka waxaa weeyaan maxaa la dhahay? Sifaat suluubi min salabay ka timi, didkood bay Alle u diideen.
Didkood bay Alla u diideen, kuma tacalluqaan marka kuwan oo awalnimada iyo baaqinimada, mukhaalafa lixawaaditha, waxdaaniyada iyo qiyaamu binafsi kuma tacalluqaan, lianna sifaat wujuudiya ma aha, sifaat wujuudiya ma aha, waa didkoodu bay Alla u diideen oy ka difaacaan wey. Oo waxaa weeyaan laysat ma aho sifaatkan qaa'ima bidaat, sifaat wujuudiyahoo joogo oo daatada Alle ku taagan ma aha, ee iyagu waa sifaat diida uun didkeed inay Alle lagu sheego. Bal hiya iyadu sifaatkan alamru waa amar alladii kiyo yadullu tusin calaa salbi maa kii siibidiisa yunaafiihi iyada anfinaya, wax iyada anfinaya siibidiisa unbay tusin, oo markaasi awaliya xuduud baa anfinoo kasoo horjeeda, taasi u diiday Alleh. Baqaana fanaa tagid baa kasoo horjeeda, taasi Alle u diiday. Mukhaalafana mushaabaha lilxawaadith baa kasoo horjeeda, taasi Alle u diiday. Taasoo mutaabiqa mutaabaqaynaysa. Mutaabaqaynaysa maxay noqon? Waxay mutaabaqaynayaan macnaha daatada Alleh yay mutaabaqaynayaan, oo macnaha markii hoostaynu ku sheegi doonaa insha Allahu. Mutaabaqadan waxaa weeye markii Rabbi aynu u sugnay qadiimnimo u sugnay ama awaliye u sugnay, waxay sifadaasi sugtay oo kale inuu Rabbi baaqi ahaan doonay sugtay, inuu Rabbi imaanayaalkoo dhan ka duwan yahay bay sugtay, inuu Rabbi keligii yahay bay sugtay, inuu isku filan yahay bay sugtay. Bal soo soco marka, taasoo mutaabiqa ah. Mutaabiqadu mar bay keligeed gal insha Allah. Hadda saan kusoo dhaaf. Kal qidami waa horrayntiyoo kale, Rabbi horrayntiisa. Yadullu wuxuu tusin wasfigaas qidamku calaa nafyi lcadami, la'aan anfinteed buu tusin, asaabiq oo horraysay oo joogidiisa ka horraysay. Qidamku wuxuu tusin la'aan anfinteedu Alla loo diido horraysay, alladii kaayo huwa isaguba maca alxuduud. Wuxuu tusin la'aan wujuudka Rabbi ka horraysay diidadeedu tusin, wuxuuna noqon haddii kaa aan sugno xuduud buu noqon lahaa. Marka xuduudkaas ayay diiday inuu Rabbi inuu xaadid yahay oo yimid yay anfiday. Mutaabiqa isaguna daatada Alle mutaabaqaynoo waafaqsan. Labada saan kusoo dhaaf. Fa madluulu haadihi sifaat, marka sifaatkan waxa ay tusinayaan shan weeyaan, saddex waa kuwa noo yaalee, labadii kalena ha iloobin. Waa salbu amri, waa amar siibidii, ow amase si kale haddaan u dhigno, cadamu amrin, waa arrin la'aanteed, arrin siibideed iyo diidadeed, ama waa arrin la'aantii laa yaliiqu aanu cunamaynin bilbaari alla nucin tacaala, oo ahaa markaasi alxuduudu waalfanaau waalmukhaalafa waalcajzu waltacadud. Waa shantaas markaa oo inta alla u diidayaa. Marka oo marka fiirisa marka laa yaliiqu bilbaari tacaala wa qowluhum ay dheheen asuluub, macnaha maxay suluub u dheheen, la saari bay u odhan waayeen? Isagoo labada alfaad isku macno yihiin, maxay kaa u adeegsadeenoo kan aynu u adeegsanin? Lianna saaliba buu yiri, waxay u adeegsan waayeen kan shaygan saalibku uhu yadullu wuxuu tusin calaa salbi maa kii anfintiisuu tusin yunaafiihi isaga kasoo horjeeda. Horta siduu suluubku u tusinhayo u tusin kasoo horjeeda didkiisa ah anfintiisoo daatada Alla loo diido. Bililtizaam laasimsashuu ku tusin faqad bas, laasimsashuu ku tusin, si cad kuu tusin maayo, si cad uma tusinhayo. Didka kasoo horjeeda anfintiisa si cad uma tusinhayo, laasimsashu ku tusin uu laasimsanhayo. Laasimsigaas maxay noqon? Wuxuu noqon marka faqad alqudra. Marka hadda fiir, marka qudru Rabbi leeyahay baynu nidhi. Markaynu nidhaahna Rabbi qudru leeyahay subxaanahu wa tacaala, wax qabad buu leeyahay oo awood buu wax ku qabtuu leeyahay markaan dhahno, yadullu wuxuu tusin ereygaas calaa sifatin, sifuu tusin, yata'ataa uu ku suurtoobayo bihaa iyada uu ku suurtoobayo iijaadu kulli mumkin, shay kasta oo suurtooba ahaysiintii, shay kasta oo suurtagal ah ahaysiintii ay ku suurtoobo.
Qudro markaa ereygaas wuxuu tusin sifo Rabbi leeyahay oo uu ku suurtoobaya iyada adeegsigeeda iijaadu kulli mumkin, wax suurtagal oo dhan ahaysiintii, wax suurtagal oo dhan yuunan ahaysiinin sida inaguba aragno, laakiin wuu awood u leeyahay wax suurtagal oo dhan ahaysiiyo, iyo wa icdaami, waxa suurtagal ah ee jooga oo dhan tagsiintii iyo dilidii, bilmudaabaqa, mudaabaqo ku tusin, mudaabaqo yuu ku tusin. Waay, wayadullu, wuxuu haddana tusin oo kale kelmadii calaa salbi alcajz, waxqabad la'aan inuu Alle ka anfiyey, canhu xaggiisa, bililtizaam, laasimsasho. Haddana wuxuu tusinoo kale kelmadanu Rabbi waxqabad la'aan uu u diiday, laasimsashuuna inuu tusiyey laasimsasho. Hadda lamarka hoose gal marka mudaabaqooyinkeena hadda galayna waxaa weeye asifatu thubuutiya, sifada sugane Alla u sugan, waa toddobadii macaanidahayda la socon. Tadullu waxay tusin bitadamuni, dibnis bay ku tusin, calaa sifati, sifaday ku tusin, nafsihaa, laftigeeda. Oo macnaha qudradan eeg, qudradan ereygaasi muxuu ina tusiyey? Wuxuu ina tusiyey ereygaasu sifada laftigeedii buu ina tusiyey oo ku dhex, macnaha oo ku dhex, waxaa ku dhex jira qudro markaynu nidhaahno iijaadu kulli mumkin wa icdaamuhu, waa kaa saasuu ina tusiyey ereygaas. Waa bitadamun ku dhex jira sifada naftigeediioo ereyga ku dhex jirta oo laga dhex ku dhex maxay tahay laga dhex fahmayo. Wa bilmudaabaqana, mudaabaqooyinkii baad hadda sida iga fahan, mudaabaqana ma way ku tusin, tadullu waxay ku tusin kelmaddii qudrada ahayd unba la soco, waxay ku tusin bilmudaabaqa, mudaabaqayn iyo calaa daati lqaadira kugu tusin inuu sifadu ay tahay awood Rabbi leeyahay oo markaasi u suurtagala inuu wax walba oo suurtagala ahaysiiye ama tagsiiyo, dimni ay iyada dhexdeeda ka muuqday kugu tusisay. Haddana mudaabaqaynna waxay kugu tusisay daato Alle inay jirto oy ku tacalluqdo sifadanu, oo daatadaasuna ay tahay daata qaadira ah, ay tahay wax karta ay tahay. Oo markaasi qudradii maxay mudaabaqaysay? Marka qudradii ogoo sifayn waa qudra moogtahay, waxay mudaabaqaysay daata qaadiro oo wax qabaday mudaabaqaysay. Wa bililtizaam, laasimshana waxay kugu tusisay calaa baqiyati sifaat, sifaadka intoodii kale yay kugu tusisay. Oo waxaa weeyaan sifaadka intoodii kale mar haddaynu daatadan teeto qudro u sugnay, waxaa laasimayo oon la waayi karin inay daata nool tahay oy xayaato leedahay, nolol. Mar haddii aynu nidhi wax kastuu Rabbi oo suurtagalu keeni karaa tagsiina karaan nidhi, awooddaasu waxay ina tusisay inay daatadaasu caalimo tahay oy wax walba og tahay, inay daatadaasu muriido tahay oy wax doonto, waxay doonigto ay doonto yo ina tusisay sifadanteeta qudradu. Maxayse inagu tusisay? Laasimsasho, iltizaam. Macnaha way ka laasimtay oo si tooso cad inuguma tusinin, ka laasimin ay ka laasimi sifo wax walba karta inay caalimo tahay, tu noolna tahay, tu wax doontana tahay iyo ina tusisay calaa baqiyati sifaat. Mudaabaqaduna waxaa weeye murakabun, waxaa la iska koriyey min daati, shayga mudaabaqadu waxaa la iska koriyey daata iyo sifaa la iska koriyey. Soomaynaan odhan qudro waxay mudaabaqayn daatada Alle, soomaynaan odhan? Oo markaynu qudrad nahno maxay ku tusisay? Waxay ku tusisay mudaabaqadeedu waa daato qaadire ah, waa daata iyo maxay mudaabaqayn ugu tusisay? Sifo qaadirnimo ah. Eeg mudaabaqooyinka soo marnay dib u eeg marka marti u horreysa markaad fiiriso, alamru aladii yadullu tusin calaa salbi maa yunaafiihi, mudaabaqay kugu tusin. Oo markaynu nidhaahno Alle subxaana wa tacaala waa qadiim kolkaan dhahno, ereygaasu wuxuu tusin Rabbi subxaanahu wa tacaala daatadiisa. Erey mudaabaqa wuxuu kugu tusin daato aan lahayn imaansho iyo xaatimo aan lahayn iyo mudaabaqaysa. Ta ku xigta oo macnaha xuduud way mudaabaqada.
Tan ku xigtaan marka qudrada markaad soo fiirsana, waxay ku tusisay qudradaasu daato. Markaan sifa qudra lagu waajibay, daata qaadire ah oo wax walba karta iyay mudaabaqaysay oo ay ku tusisay. Intan kusoo soco marka, watadamunu waxaa weye tadamunka lagu beriyo ima daat aw sifa inuu yahay. Dami bay ku tusisay waxa marka lagu leeyahay uu ku dhex jiraa, ama daatada weye waxay ku tusisay ama sifaday ku tusisay. Iltizaamna waxaa weeye marka lagu leeyahay waa lilaazimin caqliya, waa laazim shaygan kadeeta caqligaynu ku garanhaynaa shaygan la sheegay waxa laazimaya ee uuna waayi karin, wuxuuna waayi karin baynu caqliga ku garan. Soo yaro soco ee kusii mithaaliye, wuxuu yidhi: fa idaa ru'ya, markii la arka, shay-un shay, min baciidin, meel fog, shay baa la arkay muuqaalka un, waqiila waxaa la yidhi: maa haadaa, kaanu waa maxay? Ahuwa sakru, ma dhagaxbaa? Sakrku ma dhagaxba? Am jamalun, mise waa awr? Am insaan, mise waa ruux baa la yidhi. Fa idaa ajaaba, kii la su'aalay markuu ku jawaabo, biqowlihi, wuxuu ku jawaabay: xayawaanu, waa noole, naadiqun oo hadla, waa noole hadla buuri. Wuxuu ku jawaabay axadkaasu bilmutaabaqa, mutaabaqayn, inuu ereygaasi mutaabaqaynhayo annahu insaan, inuu ruux yahay. Mauna sheeginoo waa insaan ma odhanin. Kolkuuse yidhi waa xayawaan, waa noole hadla markuu yidhi, ereygaasu muxuu waafaqsan yahay? Waa insaan waa adoo yidhi buu waafaqsan yahay. Lafdigiina ma sheegin, laakiin macno lagu garanhayo yuu cabiray. Waidaa qaala hadduu yidhahdo marka, waa mutaabaqa marka la soco, naadiqu kolkuu yidhaahdo, maxaa la yidhi? Ma dhagaxba, ma awrbaa, ma ruuxbaa? Markaasaa wuxuu yidhi naadiqu, waa wuu hadlaa. Muxuu ka reebay hadda? Xayawaankuu ka reebay. Wuu hadlaa buui, waa wax hadla buui. Faqad ajaab, wuxuu ku jawaabay atadamun, dimnis buu ku jawaabay, annahu asagu insaan inuu yahay. Markuu naadiqun yidhi noole hadla, maxaynu naqaanaa un banu aadam baa naqaanaa. Marka naadiqun waxuu ku dhex jira ereyga ku dhex jiro oo laga dhex fahmayaa inuu insaan yahay. Mar hadduu naadiq yidhi wuu hadlaa, wax hadlana aan aadamu u naqaano, waxaynu ku dhex jira ereygaa naadiqun baan ka dhex fahmaynaa inuu insaan yahay. Waidaa qaala, waa qaacido guudayna kaa fakari. Markii la yidhi war waxanu ma dhagaxba, ma awrba, ma ruuxba? Markaasaa wuxuu yidhi kii la su'aalay: shaaciru, waa gobyaa buuri, waa gobyaa buu yidhi. Carafna, waxaynu garanay, annahu asagu horta insaan inuu yahay. Ereygaa waa gobayaaba waxaan ku garanay inuu ruux yahay bililtizaami, laasimsashaan ku garanay. Oo gobay maxaynu ku naqaanaa? Ruux aadamaha ku naqaanaa. Marka ereygan uu yidhi waa gobayaa, waxaa ka laasimay oo ku dhegan oon ka foqi karin oon caqliga ku garanayn, waa kaa uu ku yidhi laazim caqligii weeyaan inuu yahay insaan uu yahay. Intaasaa kaa furfuraya, saa u fahamsanow. Soco hadda marka. Marka waxay noqon marka lianna saaliba yadullu calaa salbi maa yunaafihi bililtizaam, laasimsasho oo hadda eeg marka inta fahamtay eeg kaa furfurmay, laasimsasho oo dambe oo qaadirnimadaasu markaasi suluku waxa wa qowluhum asuluku la saaxiba, saalibku wuxuu tusin calaa salbi maa yunaafihi bililtizaam buu kugu tusin saalibka faqad bas. Oo fa lafdu lqudra yadullu wuxuu tusin calaa sifatin yata'ataa biha iijaadu kulli mumkin wa icdaamu lmuqaam, wayadullu wuxuu tusin calaa salbi alcajzi canhu laga siiyo bililtizaam, laasimshada. Kadalika sifaat marka sifaadkuna kulligood waa wada sida almacnawiya, sifaadkan macnawiyadu waa wada sida oo waxaa weeye marka fa hiya iyadu waa cibaara, waa odhaax ka cabiran can qiyaami sifaati almacaani, sifaadkan macaanidu inay ku qumeen markaasi oo min qudra, waxqabad ah, wa iraada, doonida, wa cilmin, wax walba ogaal, bidaati inay ku qumeen. Sifaadkii macaanida ahaa markaa saa u fahamto, macnawiyaadkii waxaa weeye macnawi way ka bedelan yihiin sifaadkan macaanida ah. Sifaadka macaanidu shay wujuudi ahoo joogay weeyaan, kuwan wujuudnimo laguma sifeeyo, ictibaari baa la dhahaa, thubuutina waa la dhahaa. Jiridooda unbaa la qiimayn, jiridooda unbaa la qiimayn.
Markaynu nidhaahno Rabbi waxaa u waajibay sifa qudra ah, markaynu nidhi sifadaa qudradu waa shay wujuudiyaho joogo weeyaan. Maxaa ka laazimay marka oo ka laazimay? Kownuhu ahaantiisa oo daatada Rabbi oo ahee qaadiran ka laasimtay. Marka lagu yidhi kownuhu qaadiran, sifa ka soocan ma ahe daatadee, waa daatada lafteedii un. Wujuudi lama odhan karo marka, waa shay daatada ahay oo qaadirnimo aan ku sifaynay. Cilmi waa u waajib markaan nidhi kownuhu caaliman, waa sifadii Rabbi oo aan cilmi uun ku sifayno oon ku sheegnay daatadii Rabbi aan jeedaa oon cilmi uun ku sifaynay, sifo markaasi madax bannaan ahaan aan u cabirnay ma oho. Oo fa hiya iyadu waa markaasi waa sifaadkan macnawiga, waa sifaatun thubuutiya, waa sifooyin daatada Rabbi ku milan oo ku dheehan oo sugan, laakiin wujuudi ma aha. Kuwii hore macaanida abaa wujuudi ah, laakinahaa laysat mahu wujuudiya ma aha kalmacaani, kuwa macaanidu say wujuudi u yihiin oo kale. Walaa madluuluha, waxay tusinayaan macnaha laysat mahu wujuudiya kalmacaani, say macaanidu wujuudi oo kale. Waxay tusiyeen kownuhu qaadiran, kownuhu muriidan, kownuhu xayan, kownuhu caaliman, waxay tusiyeen cadami ma aha, wax aan jirin ma aha, ay cadamiya la'aana ma aha. Ka sulub oo kale, sida sulubkii oo kale, oo qidamku muxuu ina tusinayey? Wax la'aan ah oo aha xaadisnimo. Baaqinimadu maxay ina tusinaysay? Wax la'aan ah oo ah fanaa yay ina tusinayeen, oo sulubku waa kaa. Bal hiya iyadu waa sifaatun ictibaariya, waa sifo lagu qiimaynhayo daatada Alle inay ku dheehan tahay, oo min jaraa'i lmacaani, macaanida socoshadeeda ah, macnaha macaanida kumeeyadeeda ah, daatada Alle ay ku milan tahay. Jaraa waa socosho, macaanidu ku socosho ay ku socoto daatada Alle ay ku milan tahay. Macnaha markaynu nidhi Rabbi qudra u waajibtay, kolkaynu nidhi, maxaa haddana ka laazimay? Maxaa ka laazimay? Kownuhu hee qaadiran. Marka sifadii qudrada ahayd aynu sheegnay een daatada ku sheegnay, ku hawlgalideeda iyo marka uu Rabbi daatadiisu ku hawlgelayso bay ina tusisay. Markaynu nidhi Rabbi cilmi baa u waajibay, muxuu ina tusiyey? Kownuhu hee caaliman, kuwa walba og yahay. Cilmigii Rabbi aan ku sheegnay wuxuu ina tusiyey cilmi baan u sugnay. Cilmi usugiddaas waxay ina tusisay inuu yahay caalim wax walba og, oo daatada Rabbi ay ku hawlgasho, cilmi kaamila ku hawlgasho bay ina tusisay. Marka waxay ka dhalataa macnawigu macaanida dhasha oo ay ka farac tahay, waana sifadii macaanida ahaydoo daatadu ay ku hawlgeliyo ku shaqagali waaba intaaba. Alkalaamu marka luqa, xagga luqada, huwa isagu maakii weeye uktufiya lagu kaaftoomo binafsihi naf ahaantii oo min al alfaadi alfaada. Kalaam maxaa la waxa nafaantii lagu kaaftoomo alfaada. Alkalaamu cala alxaqiiqa, kalaamku xaqiiqano ahaan alwujuudiya waa sifo wujuudi ah, waa sifo joogto oo wujuudi ahoo macaaniday ka mid tahay. Hiya iyaduna waa aswaatu kalaam kii Rabbi hadda hawla kii. Alkalaamu cala alxaqiiqa alwujuudiya waa sifo wujuudi horta teeno laka marka. Hiya kalaam waxaynu u naqaanaa inagu aswaatu sawdad takhruju ka soo baxda min fami lmutaxadith, sheekeeyaha afkiisa ka soo baxda, natiijata tadaabuqi lhawaa, waxayna ka dhalataa oo natiijadu tahay waxaa ismudaabaqeeyey dabaysha ama aaryada neefta alkhaarij soo baxaysa min asadri laabta ka soo bixibay maca talaaxumi alxanjara kuwan meelaha kale wixii loo jeeda muxuu halkan muxuu maxay ku jireen taqlab yuu ahaa may halkan meelaha magaca ya ilgalka kaasi muxuu ku jeedaa? Dhangara waa halkan buu jeedaa, waa dabayl ka soo baxday laabta oo maca talaaxum ay isku darmadeen xanjara, waa halkan waxaa tirahda doobaha, doobaha dhahaa, doobaha ay isku darmadeen, dabayshii laabta hawadii ka soo baxday iyo waxaa isdhex qaaday oo xaraf ka samaysnaa doobaha oo isku dhacay, dabayshii laabta ka soo baxday iyo doobaha. Waa kuwii markaa wax sheegi jireen qolada tajwiidku ay xuruuftii odhan jireen juufiya dhihi jireen oo kale, ama laabtii ka soo baxday Dabayshii ka soo baxday sadrigu waxay isku dhaceen lisaan, carabka isku dhaceen, oo waa xuruuftii carabka ahayd. Adgan lisaan carabka ka hadal. Awil fakiyi, ama waxay isku dhaceen dabayshii laabta ka soo baxday fuqa, ama ka kore ama ka hoose, ama ka koro dhangalaxa sare ka baxday ama ka hoose. Awil asnaaniyi, waxay isku dhaceen ilkaha, dabayshii waxay isku dhaceen ilkaha. Awil shafahiyi, amase bishimaha. Xuruuftii untaa bay ahayd, tu ka baxda halkaa doobaha iyo tu ka baxda markaas carabka iyo tu ka baxda dhangalaxa sare ama foqa hoose oo ilkaha iyo bishimaha ka baxa. Waa intaan horta kalaamkeenu waa isla. Wallahu tacaala munazah, waa laga dahiray min hada nooc, noocan kaloo min alkalaami kalo oo xuruuftan haddaan dhahno Rabbi kalaamkiisu waa xuruuf, waxay noqon wuxuu leeyahay Rabbi sidee noo kale doobo, carab, foq sare, foq hoose, ilko, bishimo yuu noqon. Liannahu kanu min khasaa'is alxawaadith, imaadayaalka yuu khaas ku yahay arrimahan afku iyo waljawaarixi, xubnaha. Wallahu alle tacaala muqadasun, waa laga dahiray can daalika kaa. Alkalaamu lilahiyu kolka kalaamka ilaahiga ah, Rabbi sifa kalaam somayna u sugin hadda halayna baro. Marka huwa waa sifo macnawiye ah. Marka sifa macnawiya kolka uu leeyahay, kuwii kownuhu ma aha, macaanidii buu ku socdaaye. Wuxuu ka wadaa hadda kuwii macnawiga ahaa ee hadda goorta sheegi ma oho, waa sifo macaanida kamid ahoo, yacni waa sifa ilma qabatay oo la arkayninoo macnaha saas ka wadaa. Qaa'ima, ku taagan jirideedu, bidaatillahi, alla daatadiisa jirideedu ku taagan tahay. Qadiima, oo sifadaas way horreysay, biqidami, Rabbi horreyntiisa la horreysay. Baaqiya, baaqibay noqon, bibaqaahi, baaqi ahaanshiisa. Yata'ataa, waxaa ku suurtooba, bihaa sifada, maa yuriidu, wuxuu Rabbi dooni, bayaanahu, caddayntiisa inuu caddeeyo, min qayri sawtin, sawt la'aan uu caddeeyo, walaa xarfin, xarfa la'aan uu caddeeyo, walaa kayfin, waa sidaa la'aan uu caddeeyo. Wuxuu sifadaa Rabbi ku caddayn caddayn aan ahayn sawt. Kalaamkiisu sawt maaho, xarafna maaho, waa sidaana ma dhihi karo, waa sidaa ma dhihi karo. Wallahu alle tacaala mutakalimu, wuu hadlaa. Fiiri marka, mundu lqidami, horrayntiisii weligii uu soo horreeyey wuu hadlayay un. Walam yazal, ma zuulin, qaa'ilan kule inuu yahay mutakaliman oo haddana hadla. Rabbi isagoon adduunkaba abuurinba oon samada iyo cirka iyo carshiga iyo kursigaba abuurin wuu hadlayay un, weligiina wuu hadli doonaa. Waa sifa daa'im oo qadiima ah. Qur-aankan waa masalan sifada Alle, asagoo markaas aan adduunkaba abuurin unbuu lahaw walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha unbuu lahaa. Zinaha u dhawaanina, waa faaxisha. Aadama ma jirin, samadii dhulka ma abuurin bo. Markii qiyaamaha tago oo la kala hoydo oo janniya naar loo kala hoydo, walaa taqrabu daatada Alle haddii layna maqashiyo ee kalaamkeeda, walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha, isagoon Rabbi adduunkaba abuurin oon samadii dhulkaba abuurin oon aadama abuurin unba wacasaa Fircawnu, wacasaa Fircawnu rasuula akhriyeysa, wacasaa Fircawnu rasuula, rasuulkuu Fircawn caasiyey. Markaas walaqad nasarakum Allahu bibadrin baa leeyahay. Asagoon Rabbi nebi Aadamba abuurin oon adduunkaba abuurin, maxay daatadiisu akhriyeysay? Walaqad nasarakum Allah bibadrin, Ilaahay Badr buu idiin gargaaray bay akhriyeysa weligeed. Asagoo aan markaasi aakhira ma la tegin, walaqad nasarakum Allahu bibadrin way akhri way wadi un. Waxaa weeye marka Rabbi waa sifo weligeed jiri jirtay oo haddana jiri doonta, mana aamusa Rabbi subxana wa tacaala. Ambiyada kalaam socda unbaa kashfiga looga fayday iyaga, way maqleen inta loogu talagalay. Markay maqleen kalaamkii socday unbaa laga dariyey gala. Ee ma aha intuu Rabbi ku bilaabay hadal inuu haddana ka joojiyey sida inagu isla naqaan ma aha. Siduu buu hadalka u socdaa intuu Rabbi ugu talagalay. Markii nabigeenna uu dhagaystay oo inoo wariyey oon ka qaadanay, waa laga xidhay marka sidii buu u socdaa hadda marka. Liannahu min khasaa'is markaas waa baaqiyatu baqaa'i yata'ataa biha waxaa ma yuriidu bayaanahu oo min gayri sawtin walaa xarfin walaa. Wallahu tacaala mutakalimu, wuu hadlaa, mundu lqidam, intuu horreyntiisii, macnaha laga soo bilaabo waxba hageena, horreyntiisii markaasi wuu hadlaya un muddadaan diidan halkaa, muuna ka zuulin inuu qaa'ilan ku dhaahaya mutakalim hadlayo. Wamataa shaa, kolkuu doono, kashafa, wuu faydi, liman mid shaa uu doonay, kalaamahu, kalaamkiisu u faydi, alqadiima, ee hore. Wuxuu la hadlay malaa'igtu, Rabbi la hadlaa malaa'igtu kalaamkiisa markuu doono u faydi. Ambiyadu wasaayoo kale Kuu doono kalaamkiisa u faydaya qadiimka, faasmacu bihi, wuu maqashiin, ma araada, wuxuu doono an yasmac.